Ma rabtaa inaad caado ka dhigato wax akhriska? Maskaxdu waxay u baahan tahay akhris sida jidhku ugu baahan yahay cuntada. Haddaba ma u baahan tahay inaad caado ka dhigato wax akhriska? Waxaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaalkan dhowr tallaabo ah qaabka ugu fiican ee aad caado wax akhris u samaysan lahayd. Qodobka koowaad, go'aanso oo ka fikir sababta uu akhrisku muhiim kuugu yahay. Isweydii sababta aad u rabto inaad wax akhrisato. Ma aqoonba, ma madadaala, mise waa horumarka naftaada? Markaad ogaato sababta, waxay kuu fududayn doontaa inaad dhiirigelin hesho. Sabab la'aan waxba ma joogtayn kartid, saas darteed waa inaad haysataa sabab. Qodobka labaad, akhri waxyaabaha aad jeceshahay. Dooro waxyaabaha aad xiisaynayso. Haddii aad bilaabayso, ha isku qasbin buugaag culus ama aanad xiisaynayn. Ka bilow buugaagta ku xiise gelinaya sida sheekooyin, buugaag horumarineed ama mawduucyo aad danaynayso markaas. Mar walbo shaygu xiise kuu leeyahay, waa mar walbo ay fursadda ah inaad joogtaysaa ay badan tahay. Qodobka saddexaad, wakhti go'an samayso. Samayso jadwal yar, 15 daqiiqo subax kasta marka aad kacdo oo kale, ama wakhti aad firaaqo tahay maalin kasta. Xataa wakhti yaroo joogto ah waa muhiim. Qodobka afraad, wax yar akhri maalin kasta. Ha isku dayin inaad hal fadhi ku dhammaysato buug dhan. Wax yar ka akhri maalin kasta, waayo caadadu waxay ku timaadaa wax yaryar oo la joogteeyo. Qodobka shanaad, meel degan wax ku akhriso. Samayso meel degan ood wax ku akhrisato. Meel aan buuq badan lahayn ama sawaxan waxay kaa caawin doontaa inaad wax akhriska jeclaato. Qodobka lixaad, ka fogow waxyaalaha ku mashquuliya ee distractionka ah, sida mobilka oo kale. Markaad wax akhrisanayso, iska fogey telefoonka ama wax kale oo ku mashquulin kara. Maskaxdaada ha ahaato mid diyaarsan. Qodobka toddobaad, ku biir koox jecel wax akhriska ama asxaab. Haddii aad heli karto, ku biir kooxa akhriska jecel. Waxay ku siin doonaan dhiirigelin iyo fikrado cusub. Qodobka sideedaad, ogow waxa muhiimka kuu ah. Muhiim maaha buug kastoo maktabadda yaalla inaad akhrido. Isku day inta muhiimka kuu ah ama aad xiisaynayso inaad akhrido.